Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka salaamaha shaqaalaha TV-ga qaranka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka ayaanu guda galeynaa. Waxaa dhankeyga midig taagan waryaheena Maxamed Xasan Cali oo ka mid ah wariyaasha telefishinka qaranka Soomaaliya. Wuxuu u dabaaldegayaa ciidul fitriga oo aad ayuu u faraxsan yahay, soo daawanaysiin. Maxamed, ciid wanaagsan.
Wanaagsan, Farxiyo Mare.
Dabcan labis qurxoona kaa muuqda, waa ciideysaa, waad faraxsan tahay. Bal ka war maanta jawga ciida.
Waad mahadsan tahay, Farxiyo. Dhammaan daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan, waxaan hawada ka leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Farxadda maanta iga muuqato dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayay ka muuqataa. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo tukado masaajidka Isbaheysiga Soomaaliyeed ee ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas ay ugula tukadaan madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano iyo boqolaalo qof oo dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ayaan maanta waxaan iskula soo tukanay masaajidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho si nabada, dhammaantoodaba marxabo iyo wejiyadooda wax laga dhexanaya farxad ku aadan. Farxaddii ugu weyn maanta waxay ahayd in halkan kusoo tukado, islamarkaana aan TV-ga qaranka Soomaaliyeed aan ku soomo, aan ku iido. Markii ugu horeysay inaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed anoo ka shaqeeyo maalin ciid ah maanta ii tahay, taas ayaan ugu faraxsanaa. Farxaddii ugu weyn waxay tahay in TV-ga qaranka Soomaaliyeed aan ku soomo, aan ku iido maanta.
Waa tahay, ciidda iyo salaada iyo tukashada iyo farxadda marka laga soo tago, yaad salaamaysaa?
Farxiyo, marka ugu horeyso adigan ku salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa kaarimaanka kaamarada noo haya Cabdulaahi Afey ayaan idinkugu horumarinaya, maadaama idinka aad barnaamijkan aad duubeysaan. Waxaan ugu horeyn salaamayaa hooyaday Maryan Xaashi Warsame, aabahey Xasan Cali Faarax, walaashay Bilan Xasan Cali, walaashay kale Filiisa Xasan Cali.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena salaamaha ciida ee wariyaasha telefishinka qaranka Soomaaliya. Dhammaantiin daawadayaal, ciid wanaagsan. Dhankeyga midig waxaa fadhisa, sida aad daawanaysaan, Hindiye Xaaji Maxamed oo ka mid ah wariyaasha telefishinka qaranka Soomaaliya. Hindiye, ciid wanaagsan.
Ciid lamida, Farxiyo.
Maanta waad faraxsan tahay, waxaa waaye maalmihii kale waa ka duwan tahay.
Si fiican. Horta marka hore waxaan leeyahay ummadda dhammaan ee muslimiinta ee ku nool daafaha adduunka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda ee ku gaara bashbash iyo barwaaqi iyo caafimaad iyo weliba nabad. Inagoo dadka muslimiinta gaar ahaana ku nool ee dalka Soomaaliyana waxaan Ilaah ka rajaynaynaa dhibaatooyinkii badnaa ee aan soo marnay inuu Ilaah naga dulqaado, ummadeenana qalbigooda uu isku soo duwo. Ciidan ciideedana, inkastoo hadda ciidan ay aada u wanaagsan tahay, dalku intiisa badan uu nabad yahay, ciidan ciideeda waxaan rajaynayaa in Soomaaliya oo dhan ay nabad noqoto. Dhammaan inta ee qaluubtooda ee ciladu ka jirto ama dhibaatada ka haysto inuu Ilaahay isku soo dumo oo noqdaan dad walaala muslimiina ee hal wada leh, hal magaca ku socda.
Waayahay, bal ka war dareenkaaga ciidan, ciidihii hore maxay kaaga duwan tahay?
Maasha Allah, ciid walba horta waa isku mid, laakiin ciidan waxay uga duwan tahay ciidihii hore. Waxaan haysanaa nabad, inkastoo dhibaatooyin yaryar ay iska dhacaan. Si fiicanay waxaan socod ku soo maray xaafadeeda ilaa iyo Raadiyo Muqdisho, Shibisaan ka imaaday. Marka wadada waxaad u malaysaa in ummaddu ay si wanaagsan u ciidayaan, meelaa maraysid ma lahan, ilmihiiyo si qurxoon loogu soo wada labisay, hooyooyinkiioo gacanta haaya iyo aabbayaashiioo sidoo kale caruurtooda ay wadaan. Maalin aad u farxad badan waaye, dhammaan ummadda muslimiinta ay wada leedahay oo loo wada dhan yahay oo la wada ciido. Khilaafna ma jirin ciidan, dadka si waxay u ciideen siman, iyadoon khilaaf jirin, dood jirin, muran jirin, hal maalin la wada ciiday. Marka ciidan waxay uga duwan tahay ciidihii hore intaas.
Waayahay, marka laga soo gudbo salaantii iyo sidaad u aragtay ciidan iyo farxadda gaarka ay ku leedahay, yaad salaami lahayd?
Marka hore horta waxaan salaami lahaa dhammaan madaxda qaranka Soomaaliyeed anigoon kala qaadaynin. Waxaan si gaara marka u salaamayaa saxaabta aan wada shaqeyno oo dhib iyo dhaawac aan isla soo marnay, muddo badan isla soo shaqaynaynay.
Ciido badanaa isla soo ciidnay oo haddana ehel ahaan iyaga ii dhow. Marka waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Raadiyo Muqdisho, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee Soona iyo sidoo kale wargeyska dalka inta ka shaqeysa, magaca warbaahinta oo dhan si gaaraan u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda aan ku wada gaarno bashbash iyo barwaaqo hadduu Ilaah ka raali noqdo.
Cida si gaar u salaamayso ma jirtaa?
Ummadoo dhan waa ii wada gaar oo muslimiinta.
May, ummadda dhan waad salaantay, waad kala bixisay.
Waxaan si gaara u salaamayaa caruurteyda, Mushtaaq ay ugu yar tahay, marka iyadaa gabarka ee caruurteyda inta kale wiilal ay u badan yihiin. Marka Mushtaaqa gabarka waxaan salaamaa Mushtaaq Limaa Calnuur.
Halkaasaad ii weecisay, waayo aad baad umahadsan tahay. Tahay daawadayaal, barnaamijkeeni ayaynu ku guda jirnaa. Dhankayga bidix waxaa fadhisa waryaheena Nashaad Bashiir Axmed oo ka mid ah wariyaasha telefishinka qaranka Soomaaliya. Nashaad, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Farxiya.
Ka warbal ciidan maanta.
Walaahi ciidan maanta lama soo koobi karo, waxay xambaarsan tahay farxad gaara, sababtoo ah anagoo wada caafimaad qabna, ummadda muslimiinta oo wada fiican oo wada iidanaa, weliba si isku mid ayaan u iidanaa.
Maasha Allah, ciid wanaagsan dhammaanteen. Daawadayaasheenan waxaan leenahay dhammaantiin meel kasta aad joogtaan ciid wanaagsan. Yaad salaamaysaa?
Walaahi shaqaalaha warbaahinta qaranka ugu horeeya dadka aan salaamayo sida gaarka u jeclahay inaan u salaamo, aan kugu soo horeysiiyey Farxiya, adiga oo aad iigu dhowan ku salaamaya.
Salaamullah.
Haddii dadka way dadka u kala sokeeyaan aan salaamo dadka, waxaan ka bilaabayaa Hindiye Xaaji Maxamed oo ah saaxiibadeeda aan jeclahay, adigoo Farxiya Miraa, Sacdiyo, Fartuun Axmed Xasan oon aad u jeclahay, iyadana madaxii marketingka ah. Waxaan salaamayaa Muno Cali Xuseen, Faiso Weheliyaan salaamaya oo iyadana dhankii wasaaraddii haweenka, gabdhihii haweenka ku jirta.
Gabdhihii gabdhihii.
Waxaan salaamayaa National, waxaan salaamayaa wariye Nasro Afay oo iminka kaamirada noo haya. Yaan ka tegin, waxaan salaamayaa saaxiibta Bishaaro oo ayadana aad aan u jeclahay. Dhammaan asxaabta waan salaamayaa. Haddaan usoo laabto dhankii mas-uuliyiinta, waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda, waxaan salaamayaa agaasime Cadaala, agaasime Cabdiraxiin oo iminka cimradiiba ku maqan.
Si fiican.
Sidoo kale waxaan salaamayaa Oranjo iyo gruubkiisa, gruubkan aad kula shaqeeya Cali Michael ku xasuusto oo haddaba isleeyahay amay ku dhahan orod baxo ribood aad haa warka inkastoo iiton ka dhuumanayo.
Wardoon. Aad iyo aad.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay, caruurtayada, dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana waan salaamayaa.
Salaantii haddaan kula kaftamo Nashaada, dhankii hablahaad u badisee, yaad si gaara u salaami lahayd maanta? Waa maalin ciida, waa maalin farxadeed. Cidda sida hadda sidii Hindiyana ha igu noqon, dadkii aad soo salaantay mid ha igala soo dhex bixin ee cid ka dhex maqanaan kaa rabaa.
Waad mahadsantahay. Horta iminka horteeda waxaan ka arkay madaxii wararka Soomaaliya, waa madaxii wararka Radio Muqdisho, Cali Michael.
Horaad u salaantay haddaba.
Horta su-aashaad i weydiisay waa mid xanuun badan. Yaad si gaar u salaamaysaa markaan leedahay, waxaan isleedahay talow qofka haddaad sheegto armaa lagaala wareegaaba. Marka waxaan leeyahay waxaan salaamayaa Dawan. Dawanna qofkuu yahay kolley wuu isgaranayaa.
The One baa la yidhaha magaciisa dhanba.
Dawan waa magaca aniga aan u aqaano.
Waaya, The One waa lagu salaamayaa. Ciid wanaagsan daawadayaal. Tahay daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliya. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan ciid wanaagsan ayadaynu leenahay. Dhankayga midig waxaa hadda taagan, sidaad daawanaysaan, waryaheena Axmed Salaad Shiiqo oo ka mid ah wariyaasha telefishinka qaranka, gaar ahaan wariyaashan dhanka isboortiga inoo qaabilsan ood markasta daawataan. Axmed, ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Farxiyo.
Bal ka waran maanta ciidda, jawiga soo u degan yahay? Bal ciiddii hore iyo ciidahan maxay kaaga duwan yihiin?
Walaahi ciidan ciidihii hore waa ay ku duwan tahay, sababtoo ah Soomaali badan oo qurbaha ku maqnaa ayaa nala iidaya. Marka waa inooga duwan tahay kuwii hore.
Ka war maanta maxaa dhacay? Ma faraxsanid xoogaa? Maalmihii hore miyaa dib u gogocanaysa? Maxaa jira?
May, weli soonkii aa xasuustaano, sidaa darteed.
Marka raaduu kugu reebay miya? Waayahay, yaad salaami lahayd?
Ugu horreyn waxaan salaamayaa hooyaday Caasho Axmed Cali iyo aabbahay Salaad Shiikow. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan walaalahay. Waxaan kaloo salaamayaa wiilkayga Mukhtaar Axmed Salaad. Waxaa kaloo aan salaamayaa gabadheyda Hodan Axmed Salaad. Waxaan kaloo salaamayaa Daadir Axmed Salaad iyo dhammaan inta muuqayga iyo muuqalkayga taqaan.
Dhammaantood waxaad leedahay ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo
Axmed, hadda baash maanta waa ciid, waa la faraxsan yahay, kaftankuna meesha kama marnaa. Yaad si qaas u salaami lahayd?
waxaan qaas u salaami lahaa adiga oo Farxiyo ah.
Maya, aniga asxaabtii aad salaantay telefishinka kaala shaqaynaysaan ka mid ahay.
Marka cid si gaara waa waxaa leedahay marka baabkaas ay gelin.
Ma jirto ilaahay hadda qof qaas aan u salaamayo.
Waayahay, ciid wanaagsan Axmed.
Wanaagsan oo wacan.
Tahay Ibraahim Guudle Isaaq waxa uu ka mid yahay wariyaasha telefishinka qaranka Soomaaliya. Maanta si fiican ayuu u iidayaa, wuu faraxsan yahay. Ibraahim, ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo waan farxaya.
Maanta jawi ka war?
Waa jawi runtii waa dareemi kartaa ummadda islaamka oo dhan maanta way wada ciidayaan. Waa maalintii koowaad ee ciidulfitriga. Aad baan u farxsannahay maanta.
Weliga adoo qoslayan kuma arkin, maanta qosol ma jira miya?
Waad ila qabtaa runtii, laftan keligeyga maaha.
Waayahay, ciidan iyo farxadda awgeed yaad salaami lahayd?
Aad u mahadsan tahay. Maadaama maanta ciid ay tahay, waxaan salaamayaa dhammaan islaamka oo dhan meel walba ay joogaan. Gaar ahaan waxaan jeclahay maanta in halkan ka salaamo, si qaas weliba aan u salaamo. Su-aasha weydiin haddana horumarsanaayo, waxaan salaami lahaa hooyadeeda qaaliga adduunkaan ugu jeclahay, Xabiibo Isaaq Mursal. Waxaa kaloo salaamayaa wiilkeena guriga ugu yar, yaraanka guriga ah, Cali Shariif Wardheere. Iyo waxaan salaamayaa guud ahaan asxaabteeda oo idil meel walba ay joogto, intii i taqaanay intii kaleba ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Ciid wanaagsan. Ma hadee kaftanka waad la socotay, makaaga bootiyaa mise?
Waad i weydiin kartaa.
Yaad salaami lahayd si gaara?
Runtii waa kuu sheegay, mar kale waxaan aad u salaamaya hooyadeeda macaan, Xabiibo Isaaq.
Hooyadaad ku gaabsatee.
Aadan u jeclahay.
Marka su-aalahaasoo kale la isweydiiyo, hooyo iyo ayeeye iyo yaraankiiyaa la yidhahda. Waayahay, ciid wanaagsan.
Wanaagsan.
Waxaa ila taagan iminka waryaheena Jibriil Maalinguur. Jibriil, ciid wanaagsan.
Wanaagsan waan farxiya.
Ka waran bal maanta ciidda, yaad salaami lahaydna?
Wallaahi ciidda maanta ciidaha kale waa ka duwantaa, waa ciid aad u farxad badan, waa ciid aad u wanaagsan. Waxaan salaamayaa ugu horeynta oo ku bilaabo hooyaday Canab Cabdi Jimcaale, aabbahay Cabdi Maalinguur iyo dhammaan walaalahay ee kala ah Yaxye Cabdi Maalinguur, Sakariya Cabdi Maalinguur, Samsam Cabdi Maalinguur, Ilyas Cabdi Maalinguur, Yunis Cabdi Maalinguur iyo Saamiye Cabdi Maalinguur iyo Yacquub Cabdi Maalinguur iyo Ismaaciil Cabdi Maalinguur iyo dhammaan reer Maalinguur meel kasta ay ka joogaan dunida dacaladeeda. Waan salaamayaa intii wejigaygii muuqaalkayga taqaan, dhammaan dadka isku saxaabtana ee reer Wardhiigley, bahda SNTV igala shaqeysa, intii maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaan waan salaamayaa.
Si fiican. Waayahay, cid si gaara u salaamaysa ma jirtaa?
Cid gaar ah ama waxaa waaye asxaabta waa badan tahay, dhammaan intii maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaan waan salaamayaa.
Mise waa la badan yahay, asxaabta way badan tahay? Waayahay, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan iminkana ila taagan kaamirmaankeena telefishinka qaranka Cabdiqadar Catoosh. Catoosh, ciid wanaagsan.
Farxiyo, ciid wanaagsan sidoo kale.
Dabcan dee magacaagii iyo naaneystiada dheeraatay.
Maasha Allah, ciid wanaagsan mar kale.
Ciid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa mahadsanta Farxiyo, sidoo kale ciid wanaagsan.
Ka war maanta jawiga iyo ciidda iyo farxadda?
Runtii jawiga maanta waa jawi macaan. Run ahaantii bishii Ramadaan waxaa kusoo dhammaysanay jawi degan oo bilihii hore ka duwanaa. Sidoo kale maanta waxay kusoo aaday maalin ummadda muslimiinta dhan ay wada isku raaceen inay wada ciidaan. Mararka waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan dhammaantiin. Yaad si gaar u salaami dadka kugu waaweyn aad leedahay bal salaantiid? Dee asxaabtu badan tahana waa gaar, waan kaaga bootinayaa.
Waa mahadsan tahay Farxi. Waxaan halkan ka salaamaya hooyadii Ruqiyo, aabbahay Cabdulaahi Ibraahim, walaashay Milyuun, walaashay Jihaan, walaalkay Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya gabadheeda curadda Iqraa Cabdiqadar Cabdulaahi Ibraahim, wiilkayga Xamse Cabdiqadar Cabdulaahi Ibraahim iyo wiilka abtigu ahay Khaalid Cabdiqadar Ibraahim. Asna waxaan leeyahay dhammaan reer Cabdulaahi Ibraahim waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya walaashay Ayaan Siciid Ibraahim, sidoo kale walaalkay Maxamed Siciid Ibraahim, walaashay Nasiib Siciid Ibraahim. Kulli waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Inta muuqaya muuqaalkeeda taqaana waxaa si qaas u salaamaya xaaskeeya Samsam.
Babababo, qof geesiiba maanta adag adaan ku arkay.
Waa mahadsan.
Ciid wanaagsan Catoosh.
Wanaagsan, ciid wanaagsan.
Isla ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Bal ka waran farxadda jooga maanta ciid saad u ciideyso, maxaa la yidhaha cidda aad salaami lahayd? Soo dhawow.
Horta waad mahadsan tahay. Ugu horeyn adiga xaq u leh in lagu salaamo, Farxiyo Mire ah.
Waan kaa gadoomay, ciid wanaagsan.
Waxaan kaloo salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan salaamayaa oo salaanteyda labaad noqonaysa madaxda dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan dhihi karo haddaan halhal u qaado waqtigaa nagu badanaya, laakiin waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Si fiican.
Sidoo kale waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasima waaxidada wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale waxaan salaamayaa oo aanan ka tegi karin dhammaan shaqaalaha igala shaqeeya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, oo aanan hal u soo koobi karin. Haddaan idhahdo hebel iyo hebel aan dhahaya, xilli badan bay nagu qaadanaysaa maadaama barnaamijkuna yaryahay.
Farxad badanana sugaydo inaan dabaaldegno, waqtiyo badan aan haysano. Sidoo kale waxaan salaamayaa oo aan ka marnayn meesha faamiligeyga, ilmo Bashiir Cali Dhoore oo dhan, meesha meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Hooyaday macaan Xaliime Cusmaan Cali waan salaamayaa, aabahay Bashiir Cali Dhoore waan salaamayaa. Dhammaan dee qaraabadana waxaan leeyahay dee qofkii aan cidna kama tegin oo faraxsanahay. Farxadda laga yaabaa inay qaar badan inaan magacyadooda soo qabtaan iloobo, laakiin si qaasa waxaan u salaamayaa sidoo kale habartay Duniye Maxamed Cali, xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ah.
Iminka waxaa ila jooga Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo ka mid ah wariyaasha telefishinka qaranka. Cabdirashiid, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Farxiyo Miro, adi iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo kaamirmaanka telefishinka oo hadda na duubayo saaxiibkay qaaliga.
Waayahay, waqtigoona kulaalaya aawadeed, adoo iisoo koobaya jawiga ciidda maanta iyo cidaad salaami lahaydba.
Waad mahadsan tahay Farxiya. Waxaan salaamayaa, haddii aan dhaho dadka dhan waan salaamayaa, qaar baan ka tegayaa. Dadka magacyadooda hal maalin kuma soo koobi karo iyo programkan, laakiin dadkaan ka tegay waxaan leeyahay kulligiin kor baan idinka salaamay. Asxaabtii secondariga isla soo qaadanay, kuwa jaamacadda ila dhigto, kuwa aan isla soo kornay, waalidiintayda, hooyaday Nuur Ibraahim, aabahay Nuur Ibraahim Xasan, hooyada Abshiro Xuseen Axmed inta ay dhashay, ayeeday Xabiibo Jimcaale Siicow iyo inta ay dhashay, iyo awoohay Xuseen Axmed intuu dhalay, iyo waxaan salaamayaa eedaday Kaaho inta ay dhashay iyo adeerkay dhammaantood oo isku duuban. Sidoo kale waxaan salaamayaa shaqaalaha aan isla shaqeyno ee wasaaradda warfaafinta guud ahaan, wasiir ilaa iyo shaqaalaha guud ahaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dadkii aan isla soo shaqeynay, asxaabta wariyaasha bannaanka aan wadanaan guud ahaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteeda ku kala nool dunida daafaheeda.
Ciid wanaagsan.
Ana kaamira ma fiirsana adila.
Waa tahay daawadayaal, ciid wanaagsan. Barnaamijkii salaamaha shaqaalaha telefishinka qaranka ayaanu ku guda jirnaa. Ciid wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Iminka waxaa ila fadhiya oo dhankayga midig iyo dhankayga bidixba fadhiya. Aan dhanka midig aan ka bilaabo Maxamed Abuukar Ma'da, kana mid ah howlwadeenada TV-ga ahna tafatiraha telefishinka qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Xaaji oo dhankayga bidix fadhiya oo ka mid ah wariyaasha ee telefishinka qaranka oo aad ka daawataan barnaamijyada idiin soo gudbiyo. Dhammaantiin ciid wanaagsan ayaanu idin leeyahay. Waayahay Maxamed Cabdulaahi, adiga aan kaa bilaabo. Ciid wanaagsan, bal ka war maanta dareenkaaga, sidaad u ciiday, farxadda, jawga siday ku kala duwan yihiin labada ciid? Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Farxiyo, adiga iyo daawadayaasha TV-ga nagala socday iyo saaxiibkay maadaba, waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Ummadda muslimiinta ah ee soo soomay bishii barakeysneed ee Ramadaan meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan u rajaynaa ciidan ciiddeeda inay nabad iyo baraare iyo barwaaqo ku gaaraan. Haddii aan ka sii hadlo ciidan iyo ciidda hore, waxyaabo badan ayay ku kala gedisnaayeen. Ramadaankii ayaa la soo soomay oo 29 maalin noogu soo idlaaday. Hase ahaatee waxaad la socotaa in cadowga ummadda Soomaaliyeed uu isku dayayey inuu dadka khalkhalgeliyo, uu dadka dhibaateeyo, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in 29-kii maalmood aan nabad ku soo soonnay, nabad aan ku joognay, nabad ku soo afurnay. Ciidan ciiddeedana insha Allahu tacaala sidaan iyo si ka wanaagsan annagoo ku gaarna ayaan Ilaahay ka baryaynaa, waana gaari doonnaa Allah hadduu idmo.
Hadduu Alla idmo insha Allah, ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo dalkeena nabada oo cadowgii dhan ka xoroobay ayaan rajeynaynaa dhammaanteen. Markaan ka soo gudubno bal ciidda iyo sida maanta loo ciidiyay dareenkaaga sidoo ah, bal ka waran dadkaad salaami lahayd, yaa maanta ciidan farxadda awgeed yaad salaami lahayd?
Waa mahadsan tahay. Ciidda sidaad sheegta Farxiyo, maanta aad ayaa loo ciiday, dadkuna aad bay u wada faraxsanaayeen. Salaanta haddii aan u soo laabto, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel ay kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si gaara u salaamayaa qoyskayga anigoo kala qaadayn dhammaantood oo isku duuban. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan asxaabteyda iyo taageerayaashayda. Qofka waad qiyaasi kartaa haddii uu journalista yahay ama weriye, dad badan ayuu taageerayaal ayuu leeyahay. Marka inta magacooda aan garanayo iyo inta aanan garanaynba dhammaantood waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Dabcan intooda badan way kaa guddoomeen. Waxaa jirtay hadalhayn ama halkudhig.
Dhig yaroo kooban yaad salaami lahayd si gaara marka laga soo tago asxaabta iyo qaraabada iyo dhammaan inta ku taageerta, inta taqaana, inta kaleba, yaa cidda sida gaarka oo salaan gaar aad u dir lahayd?
Farxi, waa mahadsan tahay. Horta waxaan jeclaa lahaa in iyada laftigeeda sharaxaad laga bixiyo kelimadda la yidhaahdo si gaara. Si gaara waan ka hadlay, haddii gaar kale adigu aad u fahamsan tahay in anigu ilaa hadda kuma fahmin. Si gaar ah waxaan u salaamayaa qoyskayga iyo ehladeyda, guud ahaanna waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed.
Iminka dhankayga midig waxaa fadhiya Maxamed Abuukar Ma'da, sidaan hore idinkugu sheegay kamid ah howlwadeenada TV-ga ahna tafatiraha ee telefishinka qaranka. Ciid wanaagsan, Maxamed.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Bal ka waran bal ciidan iyo ciidihii kore maxay kugu kala duwan yihiin?
Wallaahi Farxiyo, horta in la wareysto ma jecli aniga, inaan wax wareystaan jeclahay.
Maanta waa lisayaa.
Haa, maanta waa leesayaa, laakiin horta waxaan leeyahay ummadaha muslimiinta ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ciidan ciideeda waxaan Ilaahay ka baryaa inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo caano. Haddaad su-aashaada usoo laabtana, ciidan iyo ciidihii hore runtii dhammaantood waxay wada hayeen ciido farxadeed. Laakiin ciidan waa ciiddii hadda aanu taagannahay, farxad gaar ayay noo leedahay. Waxaan soo soonnay waajibaadkeenii ayaan soo gudubnay muddada 29-ka casho ahayd. Waan faraxsannahay. Maanta oo kale qof walba oo islaama meel walba uu ka joogo dunida maalin farxaday u tahay. Marka waxaan filayaa farxaddaas inaan qayb ka wadanahay.
Waayahay Maxamed, maanta waa maalin farxadeed, ciid yaa lagu guda jira, yaad salaami lahayd?
Wallaahi horta salaanta adaa igu soo qasbay, xataa ma jecelin salaamaha maalmaha ciidda dadka la salaamo. Wax kalena kuma nicine, waxaa waaye maya xoogaa haddaad tiraahid salaantiina waa gelaya, qof walba wuxuu ku leeyahay waa iga tagtay.
Waad dhuudhuumanaysaa mi asxaabtaas ku Si fiican,
Haddii aad maaragtay aad isku duubtana waxaa lagu leeyahay maxaa isugu duubto dadku kala qaadi weyse.
si fiican.
Laakiin waxay ahaataba tanaan qaadanaya inaan dadka isku duubo, oo maadaama aad u fara badan yihiin asxaabta iyo helada iyo qaraabada iyo qoysaska intaba, maadaama ay aad u badan yihiin waan wada salaamaa. Waxaan ka bilaabaa waalidiinteyda, aabahey iyo abtiyaal iyo adeero iyo habaryaro iyo dhammaantood waa salaamaa ayagoo isku duuban. Waxaan kaloo salaamaa qoyskeyga oo ama qoysaskeyga aan idhaahdo, waan salaamaa iyo caruurteyda iyo hooyooyinkooda. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka salaamo asxaabteyda oo dhinacyo kala duwan leh, haddii aan lahayd bahda saxaafadda ugu horeyso, bahda isboortiga, bahda qorayaasha, bahda waa badan yihiin kolley.
Way badan yihiin, si fiican,
Haa, saan laftigeeda laga yaabaa inay qaar badanayna annagaa naga tagtay, ayagana waa salaamayaa.
aad iyo aad,
Waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Xaaji. Markaan si gaara u salaamayo ma aha inuu ag fadhiye, saa la socotid dhowaan wuxuu Allah subxaana watacaala ka badbaadiyey kooxihii dhagarqabayaasha ahaa ee rabeen inay maanta uu noqdo nin godkiisa ama gurigiisa rumaad ka hoos jiro, inay ehelkiisa u ooyaan, inay asxaabtiisa u murugoodaan.
si fiican, si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad, aad aad iyo aad, si fiican, si fiican,
Laakiin tii Ilaahay ma noqonin.
aad iyo aad,
Xag Allah waxaana meeshaas ay ka ogaa karaan kooxahaasi in maaragtay ay qofku wax dilaa uu Alla yahay keliya.
aad iyo
Marka saa daraaddeed saaxiibkay waana ag fadhiyaa, waana xusuus gaar ii tahay dhacdadaasi, saasaan u soo qaatay inkastoo maanta maalin farxadeed tahay. Waxaan leeyahay saaxiibkay, tani waxay noo wada tahay yacni dhiirigelin, sababtoo ah waxaan ogaanaynaa qofka wax dila inuu Alla yahay keliya.
aad iyo aad,
Waan ogeyn, laakiin wayna sii dhiirigelinaysaa.
aad.
Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara u salaamo qof walbo Soomaali ah meel walbo caalamka joogo, oo ama dalka dhibaatada maanta aan ku jiro nagula jiro ama dibadda nagula murugoonayo. Waxaan leeyahay yaysan nagu noqonin wax si gaar ah noo taabtay, farxadda aan ka eegno keliya. Marka waa kaas hadda horaana kugu sheegaysa wareysiyadaba kuma fiicno inaan wax wareystaa jecel.
Waayahay, horaad waa afeef waxaa la yiri afeef hore lahaa oo maadkeysi damba yeelo. Marka waxaa waaye afeef horaad dhigato, xaasaskaygan salaamayaad hore u tiri.
Ha ma waa ciid wanaagsan.
Waayahay, ciid wanaagsan dhammaantiin, ciid wanaagsan.
Waxaan ka duulaya inaad tiraa si gaar ayaa u salaamaysa.
Hadda horaad difaac weynaad dhigataan kasoo bixi karin. Waayahay, ciid wanaagsan dhammaantiin daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii salaamaha shaqaalaha warbaahinta qaranka ayaanu ku guda jirnaa. Maxamed Cabdixakiin Bunka ayaa iminkii la taagan oo ka mid ah howlwadeenada telefishinka qaranka oo shaqo culus u haya TV-ga. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Farxiyo, adiga iyo cameraman Cabdullaahi Afey.
Sida aad markaasi hawsha ciidda, khaasatan dalabaadka shaqaalaha aad u wadaan.
Waayahay, ciid wanaagsan dhammaanteen. Ciidan waa ciid farxad leh. Bishii Ramadaan ayaa si nabad leh noogu soo gabagabowday. Yaad salaami lahayd salaanta, yaad u gudbin lahayd adoo farxaddan ka faa'iidaysanaya ciidan bakawar?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbashii barwaaqo. Anigoo adigana fursad ku siinaya, anigana howlo kale inoo yaalaan.
Si fiican.
Waa kuu soo kooba. Waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan. Haddaan idhaahdo aan bilaabo, waxaan filayaa in hal barnaamij ay noqonayso.
Waa jawaano ma noqonaya?
Intaan aqaano haddaan idhaahdo halkaan aan ka salaamaya, wax badan waa adna waa taagnaan, ana waa taagnaana. Marka waa soo waxa dhan waa isku soo kooba.
Loorar ma dhammaan karaan?
Waxaan leeyahay inta muuqayga iyo maqalkayga taqaan ciid wanaagsan.
Yaa si gaar u salaame?
Dhammaan waxaan leeyahay guudaan u wada sii wax tafaariiq maba jirtaba, waa jumlo.
Waa la isku badan yahay miya? Waaya, ciid wanaagsan.
Waa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha shaqaalaha telefishinka qaranka. Sugaal Macalin Maxamuud ayaa iminkii la taagan oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga qaranka. Sugaal, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Farxiyo Mire Axmed, ciid wanaagsan sidoo
Waa iga dheertahay haddaba marka inaan kor kuu fiiriyo danta ay u kalifayso. Waayahay, ciid wanaagsan. Yaad salaami lahayd? Gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa ugu horeyn farxadda Ciidulfidriga awgeed oo maantay oo aan u dabaaldegayno 1da Shawaal oo ku beegan maalinta muslimiinta dunidu ay u dabaaldegayso Ciidulfidriga. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dhammaan ummadda oo muddo bil ah ku soo soomanaa bishii barakaysneed ee Ramadaan ee gabagabaysay, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ajar iyo xasanaad fara badan ha inaga siiyo bishii ayna dhaaftay, dambi dhaaf iyo waxaan ka rajaynaynay in bisha barakeysan ee Ramadaan sida lagu xusay in wixii dembi ahaa ee horey nooga dhacay in bishaas ay nagu dhaafeen. Waxaana ka qayb qaadanaynaa ummadda Soomaaliyeed tamashlaha iyo farxadda ay kula dabaaldegayaan ciida alfidriga. Haddaanu nahay warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ka shaqeysa warbaahinta dowladda, waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, ciid wanaagsan. Farxiyo, sidoo kaleeto waxaan si gaara waxaan markay salaanta u timaado waxaan salaamayaa dhammaan inta muuqayga iyo magacaygaba taqaana Sugaal Macalin Maxamuud, inta taqaana guud ahaan waan salaamayaa.
Waa tahay daawadayaal, ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkii salaamaha shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaa dhankayga bidix iminka taagan Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga qaranka. Cabdicasiis, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Farxiyo.
Bal ka waran maanta jawiga ciidda iyo farxadda iyo ciidihii hore maxay uga duwan tahay dareenkaaga?
Runtii aadaan ugu faraxsanahay annagoo shacabka muslimiinta ah inaan soo dhammaysano bishii barakeysan Ramadaan, maantana aan si nabadgelya u ciidayno. Runtii anigu hadda si wanaagsan baan u soo ciidaystay. Waxaan soo maray meelaha lagu nasto ee lagu damaashaado ay ka mid tahay xeebta Liido. Waqti badan aan ku soo qaatay halkaas baan taa ka soo quraacday. Runtii waxaan dareemaya jawi farxadeed oo ay ku dheehan tahay reereynta munaasabadda ciidda awgeed.
Waayahay, ciidan iyo farxaddan awgeed yaad salaami lahayd cidda, asxaabtaada, ehladaada dhammaan?
Munaasabadda ciidda awgeed waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, si gaara asxaabteeda iyo dadka igu tixane wararkayga iyo barnaamijyadeeda ku tixana, asxaabteeda, taageerayaasheeda. Waxaan leeyahay munaasabadda ciidda awgeed ciid wanaagsan si gaara.
Cabdicasiis, haddaan kula kaftamo, dhidid waa kaa muuqdaa, maxaa hilib maa soo cunta saaxiibo?
Saaka runtii waa wax iga maqan ma u malaynaya inay jiraan. Si fiican baan u soo ciidaystay. Si gaara waxaan rabaa inaan salaanta munaasabadda ciidda awgeed ugu diro hooyaday sabab u ahayd ifka inaan imaado oo intana soo leekaysiisay, Maama Xalwo Ciise. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan walaalahay, inta hooyaday dhashay iyo inta aabbahay dhalay. Waxaan salaamayaa gabadhayda Saabiriin. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteeda inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan salaamayaa asxaabta ila shaqaysa ee halgankan adag ee badbaadinta dalka igula jirta ee warbaahinta qaranka igala howlgasha oo ugu horeeyaan saaxiibadeeda adiga aad ka mid tahay, Farxiyo Mire, Sacdiyo Mustafa Cadeeye, Afey kameramaanka haddana duubaya, Maxamed Abuukar Macda, Cabdiraxmaan Alcadaala, Maxamed Cabdullaahi Xaaji saaxiibkay oo weliba asaga bishan barakeysan Ramadaan ka badbaada dhagarta Al-Shabaab, Bashiir Khaliif Gaani. Waxaan Oo kale ku-xigeenka xeerarka gudaha qaranka Dr. Maxamed Xasan Nuur iyo asxaab fara badan oo aan leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan.
Dhammaantiin ciid wanaagsan, ciid wanaagsan daawadayaal. Iminka waxaa ila taagan dhankayga bidix taagan sidaad daawanaysaan waryaheena Sacdiye Maxamed Xasan oo aad maanta ciideedu waa ciid runtii.
Farxi, adaa bay ka daran ciideeda maanta.
Maya, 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 maanta waxaa waaye maalmihii kale waa iiga duwan tahay.
Anigu waa shaqeeya. Aad iyo aad.
Ciid wanaagsan, soo dhawow. Bal ka waran farxadda ciidda maanta iyo jawiga asxaabtii iyo dhammaan farxada laisla dhex maraya.
Aad baa umahadsantahay Farxi, runtii waa ku salaamayaa marka hore. Marka xigta ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha muslimiinta ah meel walba ay joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Runtii anigu maanta nasiib uma yeelan inaan banaanka aado aan soo ciideysto, sababtoo ah shaqaan lahaa, laakiin halkaan farxaddeeda ku qaatay, asxaabteeda qaaliga ah ayaan farxadda la qaatay. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan, Farxi.
Ciid wanaagsan. Farxaddan aawadeed yaad salaami lahay asxaabta?
Waa mahadsan tahay Farxiyo, waa mahadsan tahay. Haddaan dhaho maanta dhan qofaa salaama qofa, barnaamijkii dhan ba aniga xitaa wuu iga yaraanaya, laakiin waxaan jecelahay inaan salaamo marka hore dhammaan ummadaha muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka xigta waxaan jecelahay inaan salaamo madaxda qaranka Soomaaliya. Waxaan jecelahay inaan salaamo ciidamadeena qalabka sida oo si gaar ah aan u salaamayo runtii, oo suurto geliyay Ilaahay ka sukow farxaddan iyo damaashaadkan aan ku jirno ee qabowga iyo qoraxda inoo taagan. Si gaar ah u salaamaya runtii. Waa geesiyaal wadankooda u huray dhiigooda iyo weliba iyo waqtigooda, aadaan u salaamaya. Sidoo kale waxaan si gaar ah oo gaar ahaaneed u salaamaya runtii, xanuun aan la dareemaya Farxiyo, dadka Soomaaliyeed ee aan awoodin inay damaashaadkan iyo farxaddan ka qayb qaataan, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa danyarta ah, kuwa barakacayaasha ah, kuwa xanuunsan. Waxaan leeyahay iyaguna Ilaahay ha caafiyo. Farxadda damaashaadka halkan aan salaan iyo hambalyo uga diraya, waan salaamayaa. Haddii aan usoo noqdo dhinaca aniga, waxaan salaamayaa hooyadeeda qaaliga ah ee aadkaan u jecelahay, halkaana ila soo ekeysiisay, abaalkan aan u hayo, Shariifo Sharaawe waan salaamayaa. Abtiyaashay, walaalahay inta ay hooyaday dhashay. Waxaan si gaara u salaamayaa walaashay Raxmo oo Norway ku sugan iyo caruurteeda, haddii ay TV-ga iga daawanayaan, habar yar ciid wanaagsan aan idin leeyahay. Walaalahay dhammaantood waa salaamayaa, abtiyaashay, adeeraday, dhammaan qoyskayga waa salaamayaa.
Wanaagsan,
Waxaan sidoo kale jecelahay inaan salaamo taageerayaasheeda qaaliga ah, inta taageerta wararkayga, barnaamijyadeeda iyo asxaabta igu xiran. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Farxiyo, adiguna ciid wanaagsan aan ku leeyahay.
Runtii haddaan kula kaftamo, kaftanku maanta wuu wejiyo badan yahay.
Yaan ka tagay shaqaalahayga qaaliga ah. Aad iyo aad.
Horta inta dhanka salaanta intaanu guda gelin, maanta waxaan soo wareystay asxaabta qaar iga dhaadheer, qaar iga gaaban, qaar ila leeg. Horta miiga dheertaa mise anaa kaa dheer?
Waxay la tahay inay iga dheer tahay.
Waayahay, yaa cid si gaaraad u salaamayso farxaddan ciidda awgeed ma jirtaa?
Farxiyo, horta waxaan ka tagay asxaabteeda ila shaqaysa ee qaaliga ah, ee runtii waqtiga badan iyo aan isla qaadanay, ee ka shaqaysa warbaahinta qaranka iyo maxaa la yiraahdaa, gaar ahaan TV-ga qaranka iyo Radio Muqdisho. Waxaan ka bilaabayaa wasiirkeena warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha warbaahinta, agaasimayaasha waaxyaha, shaqaalahayga qaaliga ah ee isla shaqeyna, asxaabta igu qaaliga ah. Si gaar ahaaneed haddaa dhaho maanta qof u salaama Farxiyo, waqtigaa qaadmaya, laakiin asxaabta oo dhan waa salaamaya runtii. Waan asxaabta igu qaaliya aad u jecela. Farxi, su-aashaada haddaa usoo noqdo, runtii qofkaa si gaar u salaamaya adig waa dareemi kartaa, wuuna is yaqaana, si gaara u salaamaya.
Waa istaqaanaaye, salaamo miya? Waayahay, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Salaamo, ciid wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan soo galnay, walow aan soo koobi karin dhammaan howlwadeenada TV-ga qaranka oo dad baaxad weyn ay yihiin, haddana waxaa nasiib u yeelanay inaan wareysano inta waqtigu inuu saamaxayo ama aan waqtiga u helayn, maadaama shaqooyin fara badan ay ku jiraan. Mustaf Maxamed Warcade wuxuu ka mid yahay howlwadeenada TV-ga qaranka Soomaaliya. Mustaf, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Farxiyo Mire Axmed, adiga iyo kameramaanka barnaamijka naga duubaya Afey, dhammaantiin iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee adduunka meel walbo ay joogaan, dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waana ciid runtii aan is leeyahay aniga si gaara markaan uga hadlo ciidaha kale oo iiga duwan tahay, oo wax badan oo badan oo isbeddel ah oo rajo ah oo riyo wanaagsan oo Soomaaliya ah ayaa ii muuqda. Marka Guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waayahay, maanta waa maalin farxadeed, waa la wada ciidayaa, waa labisan tahay. Waxaan u malaynayaa waa soo damaashaade, maasha Allah. Waxaana farxadda ah in bishii barakeysneed ee Rabadaan inuu si nabada uu, maxaa la yidhaahdaa, noogu soo dhammaaday, waa alxamdulilah. Yaad salaami lahayd asxaabta iyo qaraabada dhammaan?
Farxiyo, runtii saakay markii aan salaada soo dukanay kadib waxaan tagay meelo badan oo magaalada ka mida, runtii uun ku soo damaashaaday aniga iyo asxaabteyda aan isla shaqeyno, walaalahaygana ah, asxaabteydana ah. Runtii meelo badan aan ku soo damaashaadnay. Farxadda iyo dareenka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdishona, meelo badan aan kula soo wadaagnay. Runtii way iiga duwanaydna sidaan hore kugu sheegay maanta farxadda munaasabadda ciidda bishii barakeysneed ee Ramadaan Ilaahay si wanaagsan ayuu noogu idleeyey.
Aad iyo aad,
Kadibna damaashaadkaas ayaan wada qaadanay. Runtii asxaab aan si gaara u salaamayo hadda ma jirto. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan aniga taageerayaasheeda iyo dadka barnaamijyadeyda iyo wararkayga xiiseeya, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibadeyda khaaska ah oo Farxiyo adigaa ka mid tahay, uu Afay ka mid yahay, iyo guud ahaan dadka kale ee igala shaqeeya warbaahinta qaranka, saaxiibadeyda qaaligana ah. Runtii aad aan u jeclahay, halganka iyo maaragtay xaaladan adagna igula shaqeeya. Runtii waana asxaab aan iloobi karin marna oo aan rumaysanahay inay yihiin dad ila dhashay oo kale.
aad iyo aad.
Marka runtii farxadda dhammaantood waa la wadaagaa. Waxaan si gaara u salaamayaa caruurteyda, wiilkayga Munasar iyo gabadhayda Mustaqiim iyo hooyadoodba iyo dhammaan asxaabta kale saaxiibadeyda ah, saaxiibadeyda gaarka ah.
Si fiican, si fiican, saaxiibada gaarka ah.
Marka
Marka waa salaantii aan ku dhihi lahaa, si qaas u salaami lahayd aad ku darsatay ku kaabto.
saaxiibadeyda gaarka ah ma ula jeedo saaxiibo gaara oo maaragtay ii qarsan, yacni saaxiib wadaag, saaxiib aan ama shaqo saaxiib aan ku noqono ama aan maaragtay waxyaabo kale saaxiibo ku noqono oo iska caadiya.
Aad iyo aad.
Marka saaxiibtinimadu fasir kala duwanay dadku ka bixiyaan, laakiin aniga aragtiyan waxaan qaadan karaa saaxiibtinimada iyo walaaltinimadu wax badan kalama duwana.
Waayahay Mustaf Warcade, aad baad u mahadsan tahay, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Farxiyo.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii salaamaha shaqaalaha telefishinka qaranka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaa intaasuu inoogu egyahay. Dabcan de shaqaalaha telefishinka intaa laguma soo koobi karo, dal iyo dibad intaba way jiraan. Salaamo kale ayaa jiri doona iyo barnaamijyo kan xiga. Barnaamijkan lamid intiin dib ugu kulmi doono, waa aniga Farxiyo Mire Axmed oo idinla socodsiinaya oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.